Walaalayaal, sidaynu ognahay, waxaa la joogaa wakhtigii xajka. Dadkii u anba baxeen, qayb badan anba baxday, qaybaha kalena insha Allahu tacala maalmaha 3-4 cishee soo socda ay haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u anbabaxayaan, iyagoo khushuucsan, iimaankoodu meel sare gaadhsiisan yahay, iyagoo ka jawaabaya amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka ku amray inay u dhaqaaqaan, ay u kacaan, ay dedejiyaan waxa xajka loo yaqaano. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa xajka aayado badan buu kaga hadlay. Suurad dhan ayaa suuratulxaj la yidhaahdaa, oo xajka iyo axkaamtiisa ilaa neefka la qalaya iyo noocuu yahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Rabbi jala wacala uu kaga warramayo. Xajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farad yeelay sanadka sagaalaad ama ka 10aad bay yidhahdaan culammadu, ayuu Ilahay subxaana wa tacaala farad yeelay. Rukun ama tiir arkaanta islaamka ka midana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka dhigay. Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu wuxuu ka warramayaa, wuxuu yidhi nebigu khudbad buu noo akhriyey, dabeetana wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idinku farad yeelay xajka. Dabeetana nin acraabi oo fadhiya ayaa nebiga intuu saa eegay buu ku yidhi: ma sanad walba? Nebiguu ka aamusay. Saddex jeer buu ku celiyey: ma sanad walba ayaa xajkaa lanagu farad yeelay? Markuu saddex jeer su-aashaa nebiga weydiiyey ayuu nebigu yidhi: haddaan odhan lahaa haa, waxa weeyaan way idinku waajibi lahayd sanad walba, manaydaan karteen, buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka waxaa waajib ku ah inuu xajka dedejiyo. Waxa weeyaan sida ahlucilmigu inoo sheegeen, qofku haddii uu xajka kari karayo, waxa weeyaan uu xajiyi waayo, macsi weyn buu ku jiraa. Culammada bari kabaa'irta dunuubta ayay ku daraan. Qofku hadduu dhinto isagoon xajkaa gudanin, waxa weeyaan waxaa waajib ah marka dardaaranka xoolaha marka lasoo qaado, waa ogtihiinoo dardaaranka ayaa laga bixiyaa, wixii deynana waa laga bixiyaa. Waxaa lagu darayaa in qof la diro oo waxa weeyaan xajka uu ninkaasi waxa weeyaan uu ka soo bixi waayey in xajkaa laga guto, oo waxa weeyaan qof la diro oo dhaxalkaa intaan la qaybin xajka waxa weeyaan laga bixiyo. Laakiin marxaladaaba, walaalayaal, in la gaadho ma aha. Qofku inuu ku dedejiyo oo weliba isagoo dee qof weyna oo is idhaahdo gadaal baad ka xaji, looma baahna. Dhalinyarada, alxamdulilah, imka waqtigan xaadirkaa xamladaha haddaad aragtaan dhalinyaraa u badan, nimcooyinkay ka mid tahay. Xajku waa tacab, waa culays. Qofku isagoo dhalinyaro ah marba hadduu rukun yahay, uu waajib yahay oo lagugu leeyahay, inaad wax weyaan iska dedejisaa haddii istitaaca ilayhi sabiila, iyadoo dee sabiil istitaacadii iyo inaad kari karayso iyadoo la eegayo. Xajka, walaalayaal, fawaa'id fara badan buu leeyahay, fadaa'il fara badan uu kaga gedisan yahay cibaadaadka kalena waa leeyahay. Kow, xajku, walaalayaal, wuxuu dumiyaa, uu burburiyaa wax allaale wixii dembiyaad la timid wixii xajka ka horreeyey. Maalintaad xajka soo istaagto, haddaad xajkaaga si wanaagsan u gudato, Ilaahay subxaana wa tacala wax allaale wixii dembi aad gashay, bani aadamna waynu nahay oo habeen iyo maalin dembi baynu ku jirnaa. Xajku waa fursad qaaliya oo Ilaahay subxaana wa tacala wixii dembi ee hore oo dhan uu Ilaahay jalla wacala kaa cafinayo. Ninkii saxaabiga ahaa ee qiimaha badnaa, Cumar ibn Alcaas radia Allahu tacala canhu, ayaa wuxuu ka warramayaa markuu soo islaamayey ayaa wuxuu yidhi: nebigii baan u imid markii Ilaahay subxana wa tacaala qalbigayga jacaylkii islaamka uu geliyey iyo inaan toobad keeno ayaa nebiga u imid, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku yidhi: nebi Allow, gacantaada midig waxa weeyaan soo fidi, haan kula mubaayactame. Dabeetana markuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh gacantiisii shariifka ahayd ee midig uu soo bandhigay, ayuu gacmihiisii dib ula noqday. Waa Camr ibn Alcaas, dib buu ula noqday. Maxaa dhacay, buu yidhi Camrow, sawdigii ila mubaayactamayey, maxaa dib ku celiyey? Wuxuu yidhi: sharad baan leeyahay arrintaa, intaanan kontaraaga intaanan gelin sharad baan leeyahay. Muxuu yahay sharadkaagu, buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan doonaya inaad ii ballan qaado in Ilaahay subxaana wa tacala dembigayga u dhaafo. Dembi badan baan ku jiray jaahiligii, uu garanayaa, in Ilaahay ii dembi dhaafo. Dabeetna nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu sheegay oo uu saddex arrimood uga warramay. Maanad ogeyn, buu ku yidhi, islaamku inuu wax qofku markuu soo muslimo wax allaale wixii ka horreeyay o dhan Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembigeeda dhaafayo. Walidaalika dadka soo muslima waxyaalahaynu wax weeyaan diinta ku jeclaysayna waxaa ka mid ah, annaga iyagaa muslim ku dhalanay, habeen iyo maalin dembi baynu ku jirnaayoo safaxaadka iyagu waxa weeyaan iyo bogagaygu way buuxaan. Adigu laakiin maanta lagu biloobaya wixii ka horreysay oo dhan, waxa weeyaan beejkaagu waa beej ama safxadaadu ama warqadaadu waa warqad cad. Wuxuu yidhi markaa nebigu: waar islaamku maanad ogeyn qofku markuu muslimo in Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa hore oo dhan uu dhaafayo? Hijrada way runtii dee gaar u ahayd saxaabada ridwaan ullahi tacala calayhim. Qofkii soo hijroodaana Ilaahay subxaana wa tacala berigii uu Maka joogay in Ilaahay subxana wa tacala dembigiisa dhaafayo miyaanad ogeyn? Qofkii xajana in Ilaahay subxaana wa tacala dembigiisii hore uu u dhaafayo miyaanad ogeyn? Walidalika nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man xaja, qofkii xaja, walam yarfud walam yafsuq. Rafadku waxa weeyaan dumarka galmada loo tegayo ama muqadimaadka waxa weeyaan waxyaalaha ka horeeya ee hordhaca u ah. Fusuquna waxa weeyaan waa qofkii aan reerkiisana arag, macaasina aan la iman, Ilaahay wuxuu xajkiisa ka soo noqonayaa.
Isagoo waxa weeye aan jadalkana uu ku daray iyo muranka, saddexdaa qofka la yimaadaa wuxuu ka soo noqonaya xajkiisa sidii maalintii hooyadii ay dhashay, waa bilaa dembi weeyaan. Arrinta labaad, walaalayaal, xajku acmaasha isagaa ugu fadli badan marka laga yimaado iimaanka iyo jihaadka. Uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, uu Abu Hurayra uu sheegay inuu nebigu alayh salatu wasalaam la weydiiyey acmaasha teebaa ugu fadli badan, wuxuu ku yidhi iimaanka Ilaahay subxaana wa tacala iyo nebigiisaba la rumaynayo. Maxaa ku xiga buu yidhi? Aljihaadu fii sabiili illah buu ku xiga buu yidhi. Maxaa kusii xiga buu yidhi? Xajun mabruur, xaj Ilaahay kaa aqbalo ood si wanaagsan u gudato ayaa ku xiga. Marka xajku wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn ee ugu fadliga badan. Arrinta saddexaad, walaalayaal, xajku hadduu Ilaahay dartii yahay uu qofku ikhlaas la yimaado, uu si fiican u guto, jazaa aan janno ahayn ma leh. Jazaauhu ljanna buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xajka mabruurka ah ee maqbuulka ah ee arkaantiisii iyo shuruuddiisii iyo waajibaadkiisii lala yimid, wax abaalmarin aan janno ahayn haba yaraatee ma jirto. Waa arrin qaaliya weeya, walaalayaal. Arrinta ku xigta, xajka iyo cumradu asbaabta qofka bani aadamka in Ilahay arsaaqad siiyo oo xoolaha iyo arsaaqada Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo nimcooyinka Ilahay inuu u furo ayay sabab u tahay. Walidalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii Ibni Cabaas radia allahu tacala canhu waxa uu inoo sheegay, isku daba xigsiiya buu yidhi nebigu xajka iyo cimrada, fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub. Xajka iyo cimrada isku xigsiiya, waayo waxay kaa burburinayaan laba arrimood. Laba arrimood bay kaa masaxayaan, kaa tirtirayaan, oo labaduba muhiim yihiin. Midi waa faqriga iyo macuusada iyo baahida iyo dunuubta. Dad baad arkaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Ramadaantii cimro tegaya, sanad walba xajka tegaya. Nimcooyinka Ilahay subxana wa tacala bay ka mid tahay. Intii udhexaysa Ilahay dembigooda u dhaafaya, arsaaqadii baa Ilahay subxana wa tacala u furaya, aakhirana wax weeyaan dunuubtooda baa Ilahay subxaana wa tacala uu ka tirtiraya. Ilahay yani kuwa micigooda Allah inagu daro. Kadalika arrinta ku xigta, nafaqadu xajka, nafaqadan aad bixinaysa xajka, hadda naftaadii baad u bixisay saad ugu xajido, Ilaahay subxana wa tacala ilaa iyo 700 goor ayuu kugu labalaabayaa, sidii qofka mujaahidkii xoolahu ka bixiyo siduu xajka wax weyaan ugu guto, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay. Haddaba arrimo fara badan oo dhowra ayaa looga kaasi waa fadligii xajkii, waxaynu xajaynaa. Arrimo dhowra ayaa jiro qofka bani aadamkii xajka tegaya ee sanadkan xidhxidhan oo in badan oo kan fadhido tegaysa aan garanayo. Kow, maxay la imanayaan? Ikhlaas walcamal, waxay la imanayaan ikhlaasu alcamali lilah, camalka inay Ilaahay subxaana wa tacaala dartii ay waxa weeyaan u gutaan. Waa inaanad xajka u gudanaynin si markaad u soo noqoto lagu fooladeeyo, si markaad u soo noqoto aad taytalka xaaji hebel lagu yidhahdo maalintaa wixii ka dambeeya. Waa inaanad u xajin si aad business u tagtid ood waxa weeyaan Sacuudiga markabya uga soo rarto, iyaday kuu bannaan tahay oo liyashhaduu manaafica lahum Ilaahay leeyahay, laakiin qaradkaaga ugu horreeya uu ikhlaaska yahay iyo inaad xajka Ilaahay dartii u gudato. Waxa kale waa taabic baa la yidhahdaa. Inaanu xajkaaga niyadaadu ayna noqonin walaalkaa ama walaashaayo meesha degan oo idan 20 sannadood is arag inaad waxa weeyaan Jidde iyo Maka uga soo sheekayso. Xajka markaa arrinta ugu horreysa ikhlaas baa lala imanayaa, inaad ikhlaas Ilaahay subxana wa tacaala dartii inaad u xajaysid, ruknigaa weyn inaad wax weeyaan gudanaysid baad u tegaysaa. Arrinta labaad, inaad toobad keento wixii madaalima ee dulmiga aad cid kale ka gashayna, inaad waxa weeyaan raaligelin iyo wixii waxa weeyaan aad ka waxa weeyaan dariiqeedii iyo waddadeedii kadalika aad mariso. Qofka xaajkii inuu Ilahay subxana wa tacala u toobad keeno. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh 100 jeer iyo 70 jeer buu maalintii dembi dhaaf iyo istikfaar iyo toobad Ilahay jalla wacala weydiisan jiray. Inagoo dee bani aadan oo dunuubtii macaasidiina ay badan tahay, waxaa waajib inaga inaan si guudna toobadda u keenno. Markaynu xajka tegaynana inaad tiraahid Ilaahay waan toobad keenay, shuruuddii lagaaga baahnaa in waxa weeyaan lagugu xidhay inaad toobaddaada la aqbalana ilaa afar shana inaad la timaadid, taadiga Ilahay idinka dhaxaysa iyo tii bani aadamka aad xuquuqdiisa u celiso, wixii dulmiyaad qof ka gashay inaad wax raaligelin ka bixiso, xoolo aad qof ka dhacday, qof aad cirdigiisii wax ka sheegtay, inta aanad bixin inaad taxallul iyo saamaxaad aad la timaado weeyaan. Kadalika inaad wixii deyn lagugu leeyahay inaad sii qorto, wixii ammaano waxa weeyaan aad cid u haysay inaad ama u celiso ama aad meel Aamina iyo si Aamina wax weeyaan aad u qorto, iyo dardaarankaagii ama wasiyadaadii. Wasiyaddu waxa weeyaan waa dardaaranka ugu dambeeya qofku dardaarmayo. Taana nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si guud wuxuu inoo sheegay iimaankiisu ma buuxo qof 3 habeenoo isku xiga aan dardaarankiisii yani barkimadiisa hoostiisa aanu ku jirin. Caadiyanba waa inaad ahaataa qof aakhiro diyaar u ah, inaad adduunyada kasii socoto isu arkaya, inaad noloshani ay tambareeri tahay oo tii lagu waariyaanay inaad ogaato, inay walaakhiratu khayrun wa abqaa inaad ogaato. Taasi waxay keenaysaa in wixii yani dardaarana ee aad haddii lagu yidhaahdo saacad kadib baad dhimanaysaa, waxyaabihii aad la iman lahaayad oo dhan inaad waxa weeyaan la timaadid oo sariirta hoosteeda ama kabadh ama khasnad ama meel aad ku riddo. Xajkuna waabuu ka sii muhiimsan yahay.
Waayo xajku safar baa la tegaya, dayuuradaa la raacaya, waa maraakib baa la fuulaya, inaad soo noqonaya in kale waa inaad noqotaa sidii qof muwadica oo waxa weeyaan adduunyadaba ka anbabaxay oo maradaa cad ka xidhay weeyaan. Arrinta ku xigta ee qofka xaajka looga baahan yahay, dhaqaalaha uu ku xajaya waa inuu dhaqaalo xalaala uu noqdaa. Waayo Ilaahay subxana wa tacala waa ayib, laa yaqbalu ilaa ayiba. Xoolaad qof ka khiyaamaysay, xoolaad qof ka dhacday, xoolo riba aad ka ururisay, waxaasoo dhan xajkaasi kuguma ansaxayo. Marka waa in xajkaagu uu noqdaa xaj nadiifa ood Ilaahay subxaana wa tacaala dartii aad u xajaysid, oo waxa weeyaan aad isku dayaysid in dhaqaalaha aad ku xajaysaa dhaqaale Ilaahay subxana wa tacala uu raalli ka yahay noqdo. Dad badan baad arkaysaa oo macaasi ku jira ama ka ganacsanaya waxaan sax ahayn. Dadka waxaa la ii sheegay qaybo ka midii inay markay xajayaan xoolo qof kale iska leeyahay inay ka xajaan oo hadhow toole qofka loo celiyo xoolihiisii. Markaad qof kale xoolihiisa ka xajayso, horta waxaad qartay businesskan aad ku jirtaa inaanu sax ahayn, halkaasaaba dembiya. Xoolahaad hadhow toole celinaysaana soo xoolahan xaaraanta ah eed adigu markii hore ka xaji weyday un kama celinaysid, ma meel kale aad ka keenaysa aad ka celinaysaa. Marka nuqdada xoolaha in xoolo xalaala uu noqdaa waa arrin xaqiiqatan aad u muhiima. Walidaalika carabtii gebi jirtay waxay tidhi: idaa xajajta bimaalin asluhu suxtu, haddaad ka xajidid xoolo xaaraana, famaa xajajta walaakin xajat alciiru, adigu maad xajine laakiin awrkii aad saarnayd ayaa xajay, bimacnaa adigu xajkaaga dee maqbuulba maaha. Arrinta ku xigta walaalayaal, qofku inuu sii sameeyo tafaquh fi umuur alxaj, inuu qofku axkaamta xajka sii barto. Maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaan xasanaad ku helaya, muxuu ku burayaa xajkaygu, maxaa layga baahan yahay, axkaamtu sidee u kala horraysaa, manaasigtu keebaa horreeya, Carafo goormaa la istaagaya, Musdalifo goormaa la fadhiisanaya, saddexda cishee Mina, tacajulku muxuu yahay. Waa inaad axkaamta fiqiga ah ee ku saabsan xajka aad wax ka garanaysaa. Kulley inta badan culamaa la socota, laakiin waa inaad adiguna sii ogaataa tallaabooyinkaad qaadayso si guud. Wixii hadhowtale ama aad shaki kaa galo, waxa wey haddii culamada kula socota waad weydiinaysaa. Arrinta ku xigta waxa weeyaan walaalayaal, qalbigaaga daahiri. Marba haddaad xajka u socoto, khilka, xasadka, nacaybka, xumaanta, malaha xun, isku dirka, waxaasoo dhan iyo khusuumaadka, dadka aan isi salaamayn, een wada hadlayn, waxyaala fara badani kala kaxaysay. Xajka haddaad tegayso waxa weeyaan waxaasoo dhan waa inaad hawsheeda ama baabkeeda waa inaad xidhaa. Walidalika nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidkii Abi Hurayra fi Saxiix Muslim waxa uu inoo sheegay, wuxuu yidhi: albaabada jannada waxaa la furaa Isniinta iyo Khamiista. Qof wal oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala, qof wal oon Ilaahay u shariik yeelin, Ilaahay dembigiisa uu dhaafaya. Laba qof oo is haysta mooyaane, laba qof oon wada hadlayn oo kala xidhiidh go'ay, ama qaraabo ha noqdaan, ama saaxiib ha noqdaan, ama macaarif ha noqdaan, ama dad business ku wada jira ha noqdaan, labadaa qofee aan salaanta sharciga iska qaadaynan wada hadlayn, labadaa mooyaane inta kale dembigooda dhaafa. Marka maxaaba dee bani aadan daciifaa tahay, maxaaba dembigaaga lagu dhaafi waaye, maxaad uga qayb geli waaye Isniintii Khamiista dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeyaan diiwaankooda uu dembigooda u dhaafay? Waxaa isku haysataanba waa wax basiid ah, waa dhaqaalo yar, waa dhaxal yar, waa wax aan badnayn. Marka inaad marba hadaad xajka wixii kala dambeeye intii xajka tegaysoy dadkii ay isku xumaydeen la xidhiidh iyo meel u dir, dembi dhaa waxa weeyaan saamaxaad weydiiso, adigoon khaldan haddaad doonto khaladka adigu isisaar. Waxaa fiican adigoo nadiifa oo sidii qof aan sooban noqon, adduunyadanba ku soo noqonayn oo magaaladaba ku soo noqonayn oo kale inaad u dhaqanto ayaa xaqiiqatan waajiba. Arrinta ku xigta, suxbatu lakhyaar, qofku inuu saaxiib wanaagsan. Xajku ciyaar ciyaar maaha, qof kaa qosliye iyo qof kaa diintiisu kaa hoosaysa iyo looma baahna. Qof Ilaahay ku xasuusiya, inamar dikrine, inamar xaramkii tagne, aynu hal mar aynu Qur-aanka khatinno, aynu maxay waxayn kan samayno, qofku xasuusinaya Ilaahay, saaxiib wanaagsan xajka waa inaad doorataa. Guruubyaha la isu raacaa iminka, xamlad wanaagsan oo dad culamo wanaagsan oo aad ka faa'iidaysanaysa ay ku jirto ayaad wax weeyaan raacaysaa. Halkaa saaxiibka wanaagsan waxaan mar walba ka qaadanaynaa inuu qofku marba haddaad xajka lagu yidhi saaxiib wanaagsan raac, in mar walba qofka baniaadamka saaxiibkiisa uu naqaysanayo, uu saaxiib wanaagsan oo Ilaahay ka cabsanaya oo aakhirana ku xasuusinaya, dunuubta iyo macaasidana kaala dardaarmaya inay noqoto. Arrinta ugu dambaysa ku xigtaana walaalayaal waxa weeyaan qofku inuu badiyo ducada. Marba haddaad xajkii tagtay waa inaad ducada badisaa. Waa fursad walaalayaal, waa jaanis, gaar ahaan marka ugu horreyse aad Kacbada aragto, waxa Safiya Marwa markaad marayso, Carafo maalintaa taagan tahay, oo waxa weeyaan uu nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay dee inay maalintaa fadligeeda iyo duco gaara oo maalintaa la akhriyay iyo ducooyinka kale, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu almulku lahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir, iyo haddaanad xitaa ducooyin badan xafidsanayn, buuggaa ducada inaad sii qaadato maalintaasoo dhan ilaa inta cadceedu dhacayso aad adkaarta iyo ducooyinka waxa weeyaan aad badsataa. Waa arrin xaqiiqatan aad iyo aad u muhiima. Dadku laba nooc bay noqdeen. Guruub waa guruub xajkii sanad walba tegaya, guruubna waa hadday doonaan deyn ku gelaya, iyagoo jacayl ay u qabaan iyo axkaamta iyo waxa weeyaan fadliga iyagoo arkaya.
Guruubna waa guruubaan xajkaba kaaga wareegayn, oo iyagoo wax walba Ilahay subxana wa tacala uu siiyey, dhaqaalihii siiyey, caafimaadkii siiyey, haddana wax weyaan sanadka dambaan xaji, ka dambaan xaji, kani wuu kulul yahay, ka dambaa qaboobi. Shaydaanku asbaabo fara badan waxa weeyaan inagula dagaalamayo, oo hadduu doono isku dayay inaynu xajka sanad walba sanadka ku xiga aynu tagno ayuu ka shaqaynaya inaynu iska ilaalino. Culamada bari waxay aaminsan yihiin qofku haddaanu xajkii weli tegin inaanu fasax iyo vacation u bixi karayn. Inaad Thailand tagto, inaad waxa weeyaan Maldiif tagto, inaad Dubay tagto, inaad halkan tagto, ood intaasoo kunoo doolar, 2000, 3000, 4000, 5000 oo doolar kaaga baxdo, adigoo xajatulislaamkii lagugu leeyahay. Culamo badan baa aaminsan arrintaas inay xaaraan maqtaca oo safarkaasi safar xaaraana oo maqtaca inuu yahay. Waxaan deg deg ugu soo koobaya 5ta daqiiqe hadhay, maxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxa weeyaan xajkan la gudanayo? Arrinta ugu horreysa, xajku sidaynu ognahay shareecada islaamka, walaalayaal, anuu soo koobayaa, waxay nagu amartay markaynu cibaadaysanayno inaynu dad qurux badan aynu noqonno oo dad udgoon aynu noqonno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: khuduu yaa bani aadam, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, isu qurxiya masaajidka. Waxaa shareecadu inagu amartay inaynu toonta iyo basasha iyo kuraadka iyo basalbaarta iyo waxaa aynu iska ilaalino, oo inaan masaajidka imanin inagu intaa wax weeyaan soo cunnay. Laakiin xajkuu ka duwan yahay. Xajka basaaska iyo boodhka ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ku faraxsan yahay, oo xajku waa cibaadada keliya ee adigoo bahdilan haddana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan raalli jalla wacalaa wax weeyaan uu kaaga yahay. Arrinta labaad, arrinta ixraamka, oo waxa weeyaan laba go'oo cad aba laba maryoodo cadcad uu qofka bani aadamka xidhanayo, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in kafanka inaynu xasuusanno. Kani waa safar adduunyo oo labadaa mare aynu u xidhannay, safarkii aakhire inuu jiro oo maro yaroo 3 mitir iyo 4 mitira in laynagu duuduubayo markaynu adduunyadan ka sii soconno, inay tahay qabrigii madoobaa ee mugdiga ahaa inuu ina sugayo. Markaynu maradaa aragno, waa inaynu marada kale ina sugaysa haddaynu nasiib leenahay waxa weeyaan aynu xasuusanno. Kadalik ixraamkan la xidhan yahay waxyaalaha laga faa'idaysanaya waxaa ka mid ah almusaawaa, dadku inay siman yihiin. Laa fadla licarabiyin cala acjamiyin ila bitaqwa, in taqwada la isku dhaafay. Laakiin boqorkii iyo shaqaalihii hoose iyo ninkii caddaa iyo kii madoobaa iyo kii weynaa iyo kii yaraa iyo kii dhaqaalaha iyo kii aan waxba haysan, intuba labadaa mare cadcad ee isku quality-ga ee isku qiimaha ayay intuba ay xidhanayaan. Faraq u dhexeeya mid iqliim, mid magaalo, mid tuulo, mid gobol, mid qabiil, mid wax allaaliya wax faraq oo ka dhexeeya inaanay jirin. Intaa isu eegna waxa weeyaan way wada xidhan yihiin. Carafadaynu istaagaynaa waa shirweynihii caalamiga ahaa ee weynaa. Maalintaasi waa maalinta ugu badan Ilaahay subxaana wa tacala uu dadka naarta ka xoreeyo. Maalintaasi waa maalmaha keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacala inkastuu habeenkiiba soo dego, maalintaas waxa weeyaan Carafa markay cadceeddu dhacayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada adduunyada ayuu u soo degaa. Markaasuu malaa'igtiisa u faanaa, uu yidhahda: maxay dadkan basaasan ee sidan u eegi soo dooneen? Adiga iyo raaligelintaada iyo amarkaaga iyo xajkaaga iyo dembi dhaaf bay ku weydiisanayaan. Ushidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan markhaati idinka dhigayaa inaan waxa weeyaan dembigoodii dhaafay, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya. Dhagax tuurku, jamaraadkaa la tuurayaa, waa imtithaalan liamri illah, Ilaahay subxana wa tacala amarkiisii iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam oo inagu yidhi: khuduu canii manaasikakum, eega oo sidaan xajayo u xajo isugu xigsiiya. Sidaa darteed ayaynu wax weyaan dhagaxa u tuuraynaa. Shaydaan meesha taagan waxaad arkaysaa dad badan, Soomaalidu dadka runtii diinta ugu fiican bay ka mid yihiin. Dadka Asia ka yimid iyo dadka meelaha kale ka yimid, Carabaha meelo ka mid ah, dhagxaan bay ku tuurayaan waaweyn, kabbay la dhacayaan, way nacdalayaan, candhuuf bay ku tufayaan. Yani haddaad istaagtid markaad dhagaxa tuuraysid, waxyaalaha aad la yaabayso ayaa waxa weeyaan aad la kulmaysaa. Kadalika saciga Safiya Marwa, waxyaalahaynu ka faa'iidayna waxaa ka mid ah, sidaynu ognahay, waxaynu xasuusanaynaa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciil hooyadii Haajar uu ka dhaqaaqay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilhaamiyey, ay kulla Safa u cararaysay, kulla Marwa u cararaysay, ilaa iyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceel biyo ah oo Zamzama oonu ilaahay imka ka cabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeyaan soo saaray. Maalinta Carafi oo maalin jimco ahayd, Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa wuxuu ku soo dejiyey: alyawma akmaltu lakum. Maalinta Ilaahay subxana wa tacala maantaan idin dhammaystiray diintiinnii oon idin tamaam yeelay, nimcooyinkaygii inaan idinku soo dejiyey, raallina idinkaga ahay shareecada islaamka, raalli idinkaga ahay. Nin axbaarta ama wadaadada Yuhuudda ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: haddanu Yuhuud nahay, aayaddaasoo kale hadday nagu soo degi lahayd, maalintaa ay soo degtay waxaan ka dhigi lahayn maalin waxa weeyaan qofka bani aadamka waxaanu ka dhigi lahayn maalin la ciido. Tobankii cishe ugu dambeeye waxa weeyaan Dulxija ayaa soo gelaya, oo insha Allahu tacala jimcayaasha dambe culamadu ka hadli doonto, oo maalmahaasi maalmaha adduunka ugu fadli badan ay yihiin, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalmaha uu qiimeeyey, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu sare u qaaday, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ma jiraan maalmo camalka saalix Ilaahay jala wacala uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka Dulxija. Markaasay saxaabadu ku yidhahdeen, jihaadka ka waran? Walaa jihaadka iska daa isaga laftarkiisa buu yidhi, laakiin qof jihaatamay oo dhaqaalihiisii iyo naftiisiiba intuu la tegey waxbana ay kaga soo noqon waayeen oo xoolihiisana dee dhammaadeen, isagiina uu ku dhintay mooyaane. Marka 10-ka cishana laftarkeeda insha Allahu tacaala oo ilaa 3-4 cisho kadib biloobmaya ha laga faa'iidaysto. Qofkii wada soomi karaya, qofkii maalinta Carafo keliya soomi karaya, oo Ilaahay subxaana wa taala nebigu inoo sheegay in Carafa 2 sannadood dembigaaga la tirtirayo, sanadkii hore iyo sanadka dambe, oo ay khamiista khamiisteeda ku eg tahay iyo jimcahoo ciidu badan inuu noqonayo, in maalmaha acmaasha saalixa 10-ka cisho lala yimaado. Qofkii xajka tegi karaya, udxiyada qofkii qali karaya, ee waxa weeyaan kadalika towbada, dembigoo la iska dhaafo, takbiirtii, dikrigii iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahayna dhammaanteen ba khayrka hayna waafajiyo.